Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay Golaha Abwaanada ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Nolosha doonta saaranay hadduu darka geel ka maago duqdiisaa loo tumaa. Hadduu darka geel ka maago duqdiisaa loo tumaaye bulshada degi weyday samaha ayay kaga dayanayaan.
20 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha aqalka sare, xildhibaano ka socday golaha shacabka, abwaaniin, fanaaniin, dhalinyaro, haween. Munaasabada ayaa qaar ka mid ah abwaaniintii kasoo qayb gashay waxa ay ka qaadeen gabayo. Sidoo kale waxaa munaasabada ku sugnaa fanaaniin halkaasi ka qaadayay heeso.
Ilaahay dartiis haliniselfaayo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa munaasabada waxa ay ka jeediyeen hadallo kala duwan.
Abwaanadana waa u hambalyaynaynaa runtii xilliga lagu jiro iyo duruufta lagu jiro iyo dalkaanan ognahay dhibaatada uu soo maray iyo turunturooyinka tirada badan ee muddadii dhowr iyo labaatanka sana ah lagu soo jiray, inay runtii ka soo badbaadiyaan oo ummadda wax u sheegaan, ayaguna ay dhaqankii iyo suugaantii Ilaahay ku manaysta ummadda ay soo gaarsiiyaan. Aad iyo aad ay runtii ugu mahadsan yihiin.
Ee aan habeen iyo maalintoodna ka daalin inay la hadlaan dalka. Dalka markuu burbur ku dhaco ama ummadda halkaas ay dhibaato ku raagtay, waynagu raagtay innaga waxani 30 sanaynu maraynaa marka laga soo bilaabo ilaa gobollada waqooyi.
Malaynaysaa abwaanadii kale ee heesahoodii iyo maalin walba iyo riwaayadahooda iyo kulli layska wada dhegaysanayo bima ilaa aan ku dharshay haddana yaa jiran iyo isugu jiran ma maqli karnaa ya waxay Soomaali ay u reebeen dhaxal la ogyahay oo aanan wixii ayaga keliya oo waxooda haddii loo sarrifo ay iska dhaafay kuwo kale ay daaweyn karaan ee samafal ay ka geysan karaan. Taasi dowladdan ku baraarujinayaa waa inay goobihii iyada loogu talagalay fanaaniinta ee quruxda badnaa iyo guryahoodiina waa in laga dareemaa, waa hadday dowladda ay doonayso inay laftirkeeda ay ka kacdo feebarada ay hayso.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ahna kusimaha gudoomiyaha Abwaan Xirsi Dhuux ayaa waxa uu ka sheekeeyay waxyaabihii uu qabsoomay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, sida aad ogtihiin, waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii sagaalaad 1998-dii. Wuxuu ka qayb qaatay barnaamijkii lagu baabi'iyey khadka cagaaraa ee Xamar. Wuxuu ka qayb qaatay shirkii Carta. Wuxuu ka qayb qaatay midkii Eldoret. Wuxuu sameeyey barnaamijyadii ugu weynaa ee khayriyadaha ee laga samaynayey magaalada Muqdisho. Wuxuu galay oo uu sameeyey barnaamijyo waaweyn oo nabada oo aan ka xusi karo dagaalkii u dhexeeyey Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale sanadkan ugu dambeeyey wuxuu tegey magaalada Dhuusamareeb oo loogu tegey dagaal Galmudug gudaheeda u dhexeeyey. Dhammaan arrimahan u kacdana waa ku guulaysanay. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta noqoto maalintii abwaanka Soomaaliyeed sidii gabagaba ku muuqatay, insha Allahu tacaala. Ma rabo marka inaan wakhti badan iyo buunbuunin iyo faan bahasha aan ka dhigo. Waxaanse rajaynaynaa in fanka Soomaaliyeed copyright loo samayn doono, golaha abwaanaduna sabab u noqon doono, baarlamaanka dalka oo aqalka sare ay muxuu ah ka mid yihiinna arrintaa uu gacan ka geysan doono.
Gabagabadii gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ka hadlay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed qiimaha ay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed, waxa uuna sidoo kale ka sheekeeyay waxyaabihii wanaagsanaa ay qabteen.
Waa in wakaaladii murtida iyo madadaaladu sideedii u jirtaa. Haddaynu magac aynu rabno inaynu bedelno, waxa weeye haddee sharcigaas in la bedelo u baahan yahay. Sharcigaa beddelkiisuna kolkaa wuxuu la yimaado ayay noqonaysaa. Waxaan leeyahay maanta halkan caqli, fikir, dadnimo ayaa halkan maanta isugu timid oo layna siiyey, laynoo sheegay. Abwaaninta Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay munaasabada ku bixiyeen hadiyado iyo shahaadooyin kala duwan oo ay ugu talagaleen dad ay qayb ka ahaayeen warbaahinta. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.